Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah cuqaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan duldhigay aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka gobolkani Awdal, waxaana uu ka digay inaanan lagu kala tegin siyaasadda. Sidaasi oo kalena waxa uu baaq u diray qurba joogta gobolkani Awdal, waxaana uu yidhi:
Ogaaday oo waxaan maqlay in salaadiintii gobolka iyo siyaasiyiintii gobolka iyo mutacalimiintii gobolku dhammaantoodba ay saaka ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Waxay maanta ku sugan yihiin xerada xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka oodan, ida ka sii oodan oo jiitinta iyo dhacantaba loo jiiday. Aad iyo aad baan uga xumahay xero ida ka sii dhex oodan in dhaqanka iyo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta gobolku ay isku cidhiidhiyaan. Aad baan uga xumanay, waan cabbaaraynaya. Waxaa habboon wixii gurigaaga ka baryaa guriga kalena ka baryaa la yidhi. Dee sidii Siilaanyo tolkii ka yeelay, Saylicina inuu tolkii ka yeelay ahayd. Markaynu xagga kale eegno, yani Siilaanyo wuxuu tolkii sidii uu ka yeelay uunbaa Saylicina waajib ku ah inuu tolkii ka yeelo. Markii uu Siilaanyo madaxnimada ka degaya, uu siyaasadda iska dhigayana, dee xisbigii iyo taladii iyo siyaasaddii Habar Jeclo uma dhiibin, in adeerkiina uma dhiibin, inanka uu adeeryahayna uma dhiibine. Sidaa reerkii intuu eegay buu wuxuu u dhiibay ninka Isaaq ugu galbeeday, isagoo raba inuu dadka isku xidho oo ay dadku sii wada jiraan, isagoo raba buu sidaa yeelay. Okay, Saylici haddaba markaan xagga Saylici eegno, muxuu ka yeelay isaguna Gadabuursi? Isagoo kaasoo waan ku canaananaa Gadabuursigu inaanu sidii Siilaanyo ka yeelin Sayliciye, laakiin haddana isagana Saylicna wixii bal waxqabadkiisii aynu dib u eegno iyo sida uu yahay Saylici. Horta runtii cimriga Somaliland wuxuu jiray 30 sano. Dadka Somalilandna waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan. 30-kaa sanee Somaliland cimrigeedu jiray, Saylici marka saddex loo qaybiyo qayb buu xukumay. Waa ninkii ugu cimriga dheeraa ee madaxnimada Somaliland haya. 10 sano ayuu maanta joogaayo haya. 3-da milyan ee Somalilandihina 20-kii kaley qaybsadeen. Sidaa markay tahay, maanta waxaan eegayey inuu Somaliland oo dhan cidhib gacanta ku hayo, Somaliland oo dhan inuu gacanta ku hayo oo ay u guntanaato ayaan filayey. Hadduu waayey inuu Gadabuursi isagoo guntan xisbiga dhexdiisa la yimaado na waan eegayin. Hase ahaatee maan eegayn in au Suldaan Ibraahin iyo Suldaan Abshire ay difaacaan, Suldaan Baade iyo Suldaan Saleebaanno weerar ku ahaadan. Horta taasi dee waxa weeye baylaha ka timid weeye. Waxay ahayd yacnoo 30-kaa sano geedka la beera ee 10 sano meel ku yaallee biyo iyo camuud helaa, dadka midha iyo harba uu ku deeqaa. Saylici waxay dadka inuu midha iyo harba ku deeqo, aanay baylaha kale ka iman. Aad baan uga xumahay in baylahi ka timaado sidaa. Markaan intaa ka gudbo, yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii ay tigaadu noqoto caws, dunaa baa la yidhahda. Dunaa, dunaaga markay noqotona dulin baa galo xoolaha, dee waa waxbay u dhintaa. Gubad baa lagu sameeyaa, dabeetana markaasuu doog cusubi soo baxa, xooluhu cad iyo caanay noqdaan. Markaa haddii sidayn dhacday oo siyaasiyiintii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii ay murmeen, gobolkii hantaaq bay ayaa ku dhacasa. Waxaan leeyahay dadka markaa markuu sidaa u eega Saylici, waxay ahayd maadaama beesha uu ka soo jeedaana laba goor madaxweyne ku-xigeen soo noqotay, beesha kalena ay madaxweyne iyo madaxweyneba soo noqotay, beesha dhexe ee Gadabuursi maanta inuu u dhiibay ahayd. Saasaa gobolnimada iyo gadabuursinimada iyo cadaaladduba ku imanaysaa. Aad baanan anigu u taageersanaa in mar labaad beeshaa loo dhiibo, oo wixii ka dhiman shuruudna waxaa la yidhi shuruud baa ka dhinaatay ninkii isku sharaxay beesha dhexe ee Gadabuursi. Haddii aan sidaa la yeelin, gobolnimada iyo midnimadu halis bay noqonaysaa. Waxaanaynu maqalaa mar walba Somaliland la wada leeyahay in la helaa wanaagsan. Haddaan gadabuursinimo la wada leeyahay aan la helinna, dee Somaliland la wada leeyahay la heli maayo. Cadaalad bay gobolka Awdal ka doonaa Somalilaanta. Haddaanu isaga dhexdiisu cadaalad iyo walaalnimo iyo isku tanaasul samayna, dee Somalilandna laga heli maayo cadaalad iyo isku tanaasul. Waxaan leeyahay laisku tanaasulo, dib ha la iskugu noqdo, miiska ha la yimaado, maslaxad iyo walaalnimada ha la dhiso, beeshaa dhexe ha lala raadiyo. Iyadu may qaban kursiga sare ee madaxtooyada ah. Intaa markaan ka gudbo, yacnoo waxaa la yidhi ninbaa Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed aad iyo aad baan ugu hanweynaa, Soomaaliduna sidaasay ugu hanweynayd.
Yacnoo waan eegaya inuu qabto shir Soomaaliyeed. Hadduu shir Soomaaliyeed waayana, inuu shir Somalilandna qabto waan eegayey. Laakiin inuu nin beel ka mida gobolka inaan ka soo jeeda intuu degta ku qaato Hargeysa u tahriibiyo, haddee taasi ayaan daray tahay. Cilmigii iyo cududii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaana waxbuu u dhimay. Yacnoo laba nin baa waxa jirtay oo joogi jiray deganaa degaanka Jaaraha horta ahaa. Nin Aw Nuux Warsamaa la odhan jiray, ninna waxaa la odhan jiray Sheekh Cumar Barkhad. Sheekh Cumar Barkhad dukaan buu lahaa. Dabadeetana Aw Nuux Warsamaa wuxuu yidhi: "War meeshan tuuladu degan tahay ee dooxa ee biyo fadhiisinka kaneecay leedahay, dhooqana way leedahay, war magaalada ha loo raro, taaggaa cadcad ha loo rara," buuhi. Sheekh Cumar Barkhad nin baa camshir oo dukaan labuu ahaaye. Wuxuu yidhi, wuxuu diiday inuu dukaankiisa burburiyo ama dhismahaabuu diidayba. Gabay buu tiriyey Sheekh Cumar oo Aw Nuuxa kula hadlayo. Wuxuu ku yidhi: "War adoon taagba lahayn baa tallaabayna tidhaaye, ma tusmaan ka horrayn," buuhi. "Adoon taagba lahayn oon tiirra noo qodahayn baa tallaabayna tidhaaye, ma tusmaan ka horrayn," buuhi. Sheekh Cumar Nuux baa gabaygii ku noqdo. Wuxuu yidhi: "Adoon taagba lahayn tun yar baan ka ceshay," buuhi. "Ma tusmaan ka horrayna tun yar baan ka ceshay," buuhi. Adoon taagba ma tusmaan ka horrayn tun yar baan ka ceshay. Iskuulkaasi la taagee tol waxaynu nahay tacabkii ku idlaaday, war ma bilaash tacab baa, buuhi, ma tusmaanu ahayn. Adoon taagba lahayna tun yar baan ka ceshee. Nin hadduu istuumo uu tagoogiisa arko, shisheeyuu la tagaayo, wax weyn buu ka taraaye. Car Sheekh Cumarow tolkaa ka fogow, buuhi. Saleebaanow, nin hadduu istuumo mutacalim noqdo, inuu tolka ka durkaa wanaagsanay. Saleebaanow, tolkaa ka durug. Intaa markaan yacni ku soo koobo, waxaan ka codsanayaa bulshada reer Awdal ee dibadaha jooga ee jaaliyadda ah, mar haddii salaadiintii iyo siyaasiyiintii iyo mutacalimiintii ay isku marmeen, waa 10 iyo ama waa 12 ama waa 15, yacni shanta suldaan iyo saddexda wasiir iyo labada madaxweyne ku-xigeen iyo intii soo raacda intaa. Dee Soomaalida waxay tahay daaqa kolka la gubi, dee waa dad oo la gubi maya, daaqa xumaadaa la gubaayey oo gubad meesha ka soo baxaa si doog cusub uga soo baxee. Nimankaa inaad u soo dirtaan fiise Yurub aad u dirtaan dalku si au doog cusub iyo dad yaryar oo siyaasiyiina ama dhaqanka ka shaqeeya ama siyaasadda ka shaqeeya si ay u soo baxaan oo meesha u banneeyaan, fiise u soo diraan. Idka codsanayna diyaarad iyo fiisaba u soo dirtaan, tigidhkoodana aad u soo jartaan dadka.